Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan ayaa maanta ka qayb galay munaasabad qada sharaf ah, islamarkaana dib loogu furayey Hotel Dhagacarmo ee magaalada Berbera. Hoteelkan oo ka mid ah hoteelada cuntooyinkiisa loogu jecel yahay, bulshaduna ay in badan u hanqaltaagaysay dib u furitaankiisa, waxaana munaasabadaasi qada sharafta lagu qabtay hoolka Hotel Dhagacarmo ee magaalada Berbera. Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadaasi, sida guddoomiyaha gobolka Saaxil Cali Maxamed Cilmi iyo guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, oo iyagu hadalka iskaga dambeeyey, ayaa waxay tilmaameen in hoteelada noocan oo kale ah ay ka mid yihiin horumarada kala duwan ee ay ku tallaabsatay degmada Berbera iyo sidoo kale gobolka Saaxilba.
Horumarka iyo horusocodka ee degmada Berbera ay ku tallaabsatay ayuu ka mid yahay hodheelkan casriga ah ee ku soo kordhay degmada Berbera, oo runtii aad iyo aad u soo dhaweynayno. Dhagacarma Hotel oo ay dhihin aad ku aragteen wuxuu ka mid yahay developmentka ay degmada Berbera gaadhay. Insha Allah waxaan u rajaynaynaa mulkiilaha oo heerkaa ku tallaabsaday inuu mid kasii sarreeya oo five star iyo wixii ka badan ba ku tallaabsan doono, insha Allahu tacaala. Waxaanu leenahay mulkiilaha Allaha kuu barakeeyo, kuwii loo ayana Allaha kaaga yeelo. Dadka kale ee degmada ana waxaan leenahay hantidiina degmadiina u hora. Cid kasta oo maal gashanaysa, cid kasta oo wax u qabanaysana, waxaan leenahay kusoo dhawaada degmada Berbera.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta bisha 9 tahay 2014-kii in Ilaahay u barakeeyaan ka baryaynaa, oo Ilaahay u dhigo beed xalaala oo irsaaqadiisuna ay durdur noqoto, Ilahay isna u barakeeyo. Waxaanu arkaynaa dhisaankiisu ilaa shan dabaq in la saari karo ayaa loo qorsheeyey, yacni columnsku ku taagan yahay ama sabadda uu ku taagan yahay ruuniyadeeda ilaa shan dabaq waa loogu talagalay. Dadkana intay dhul kala deydayayaan, waxaanu leenahay sida Ibraahim huleelkiisu huleel yaroo kalea ka dulkiciyo.
Ugu dambayntiina waxaa isna halkaasi ka hadlay mulkiilaha hoteelkaasi Ibraahim Dhagacarme, ayaa isaguna si weyn ugu mahadnaqay kasoo qaybgalayaashii munaasabadda uu u qabtay dib u furka hoteelkiisa.
Shaqaalaha dowladda, madaxda, dadweynaha ka soo qayb galay xafladdan aan sameeyey, ajiibay inay yimaadaan isharfay halkan igu yimi, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay wax weyn maan qabane, kudeeshuun baan sameeyey. Waxaan leeyahay kudeesho un baan sameeyo, magaaladu siday bilic u yeelato in harumar laga sameeyo oo dhismihii hore wax laga bedelo oo huleeladii hore siday ahaan jireen wax laga bedela un baan tusaale ahaan Ilaahayna dee i garansiiyey, anuna aan ku tallaabsaday. Waxaana rajaynayaa qurbajooga gobolka Saaxil inay cimaaradaha sida Hargeysa dee dhaadheer ee 10-ka dabaqahayo ka soo dhisaan, dee magaaladii ay soo magaaleeyaan.
Khaalid Xasan Nuur, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho TV, Berbera.